Dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii cunuqabateyn ku soo rogtay ganacsadaha caanka ee Turkishka Sidki Ayan, oo lagu eedeeyey inuu ka howlgalay shabakad ganacsi oo maamulaysa saliidda lagu qiimeeyey boqolaal milyan oo dollar oo ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ayan oo ku dhow Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, wiil uu dhalay Ayan iyo sarkaal ciidan ayaa lagu daray liiska cunuqabateyn wasaaradda maaliyadda Maraykanka. Waxaa la hakiyey hanti kasta oo shakhsiyaadka ku taala Maraykanka, waxaana lagana mamnuucay inay galaangal ku yeeshaan suuqyada maaliyadeed iyo ganacsiga adduunka. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in Ayan uu ka caawiyey guutada Qudus oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga fudeydinta iibka saliidda ay ku maamusho oo la geeyo Shiinaha, Bariga Eshiya, Yurub iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu gacanka ka geystay in lacagta ka soo baxday iibka uu gaarsiiyo Ilaalada Kacaanka Islaamiga, ayay tiri wasaaradda maaliyadda. Waxa ay sheegtay inuu isticmaalay shabakadda shirkadihiisa ASP Group ee ka diiwaan gashan Gibraltar si uu u qariyo asalka saliidda iyo halka ay ku socoto lacagta. Ayan ayaa sidoo kale u adeegsaday mid ka mid ah shirkadihiisa si uu Ilaalada Kacaanka ugu soo iibiyo markab qaada gaaska dabiici ah oo sita calanka Banama, ayay tiri. Waxaa sidoo kale liiska xayiraadda lagu daray Kazim Osdaz oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ASP Group, kaasi oo maamula inta badan ganacsi, iyo wiilka Ayan oo lagu magacaabo Bahadin Ayan. Wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale cunaqabateyn kusoo rogtay 20 shirkadood oo hoos tagta ASP Group iyo shabakadda Ayan. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.